Waxaa jiray ayaamahan oo dhan waxaad mooddaa khilaaf siyaasiya in uu dhexdeenna ka taagnaada waddanka gudihiisa. Horta intayada dalka joogtaa waanu joognaayo, waxaa jiraba waa ognaa. Dadka dibadda ku maqan waxaan leeyahay, waxba media, social mediaha iyo waxba ya argagax adingelin, wax dhibaato ah oo dhacaya insha Allahu ma jirto. Waa iska khilaafaad yaryaroo hoose. Bini aadankana Ilaahay baa u abuuray in shayga siyaasadda laysku khilaafo, in lagu kala ra'yi kala gedisnaado, laakiin macnaheedu maaha in la coloobay, in la isdilo, in la kala fogaaday. Waddankeenna Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, maraaxil badan buu soo maray oo xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga horumarka, mid walba herar baynu soo mar. Waxa aynu kaga soo gudubnayna waxay ahayd isu tanaasil, wada hadal, haddii isu tudhiin loo turo shicibka, saasaynu ilaa maanta halkaa ku soo gaadh. Ta maanta taaganaa waxaad mooddaa inay uun aakhirka ku dambays doonto insha Allahu wada hadal iyo isfahm. Anigoo taa ka duulaya oo fahamsan, haddana waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo mucaarid iyo maxaafidba, inaan idhaahdo wadciga Somaliland ay maanta ku jirto, su-aasha meesha taalla waxay tahay: ma u baahan tahay mudaharaad? Ma u baahan tahay haddii Eebbe idmahayo nabaro laysu geysto? Ma u baahan tahay mashaakil iyo sumcad xumo caalamka inoo gasha? Waxaan filayaa waa maya. Sababta oo ah waddanku wuxuu ku jiraa arrimo badan oo duruufo ah oo kontaroolkeenna ama innaga xaggeenna ka baxsan oo badan baa jira intaan siyaasaddaba la gaadhin. Waddanka waxaa jirta abaar baahsan oo Geeska Afrika oo dhan haysa oo innaga waddankeennana si xun u haysa. Waxaynu ognahay dadkeennii inay u baahan yihiin biyo, inay u baahan yihiin baad, inay u baahan yihiin cunto, intaba ay u baahan yihiin oo maanta wax waxtara inay u baahan yihiin baynu ognahay. Waxaa dhacday hadda dhowr bilood hadda dowladdu waxay ku jirtay sidii dadka biyo loogu dhaamin lahaa, sidii cunto loo gaadhsiin lahaa, sidii wax loo tari lahaa. Waxa lagu mashquulsanaa taasay ahayd. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenku inuu u yahay guddoomiyaha guddida abaaraha, inuu halkaa ka baxay wafdi uu ku soo galaabixiyey waddankoo dhan, min Boorame ilaa iyo Cerigaabo uu isu maray oo aanu meel la dhaafin, ama Oodweyne ama Burco ama Laascaanood ama meel walba soo maray. Meel allaale meeshii ay tageenna wixii loo hayey ee madaxweynuhu iyo dowladdu ay ugu dhiibtay iyo shicibkuba in dadkii la gaadhsiiyey. Mucaawimad badan oo aynu dabadda ka helay ma jirto. Maanta hadda labadii wiiga u dambeeyey guddida abaaruhu shir kuma kala bixin. Waxa weeye sidii dadkii mar labaad loogu gurman lahaa ee wax la gaadhsiin loo gaadhsiin lahaa, taasaa taalla oo maanta dowladda u taalla oo ay ku mashquulsan tahay. Waxaan ka rajaynayaa axsaabta mucaaridkuna in ay nala gartaan oo dowladda la gartaan oo baahida taalla iyo abaaraha yaalla in ay iyana fahmaan. Waxaa jirtay oo madaxweynaha ku-xigeenka wafdigiisii ka dambeeyey wafdi uu watay wasiirka diinta iyo Awqaafta iyo culimada dalku oo iyana mucaawimo meel walba gaadhsiiyey intii ay gaadhi karayeen. Waxaa su-aashu ay tahay, axsaabta mucaaridku ilaa maanta ma aan arag, ama ha noqoto Gabiley ama Arabsiyo oo intaa inoo jira, ama Cerigaabo iyo Ceelaya iyo Boocame iyo Oodweyne, meel ay haddii Eebbe idmahayoy ama biyo ku qaybinayaan ama sodcaal ay ku tageen ama ay ummadda la qaybsanayaan dhibaatada taagan. Waxaan ugu baaqayaa axsaabta mucaaridkaa, dowladdu iyo shicibkuba gacan bay idinka baahan yihiin. Gacantaanu maanta idinka baahannahay waxaa weeye ina baabuurta kaxaysataan, ina waddanka soo martaan, ina baahida taalla iyo dadkeennii sida uu yahay in aa horta soo aragtaan. Markaa ka bacdina Dee haddii mudaharaad loo baahdo, aa aragtaan dad mudaharaad u baahanay inay jiraan, in aa markaa bal ku baaqdaan. Laakiin intaynaa kaga baaqeen Hargeysa gudaheeda iyo huteeladan five starka ah, waxaan leeyahay dadkii adiin footayn lahaa, hadday adiin footeeyaan aa xukumi lahaydeen, maanta waxay u baahan yihiin gargaar degdega, degdega bay u baahan yihiin. Taasi waxa weeye waa ta abaaraha iyo tudhniinka iyo baaqa aan u dirayo axsaabta mucaaridkaa iyo madaxdeedaba, oo aan leeyahay war fadhiga ka kaco, bal horta mudaharaadka iyo siyaasaddu haynoo dambaysee, bal hadda waxaa dowladdu ku howlan tahay maalin keliya, bal hadda odayaal bal idina nala soo arka oo ummaddu waxa ummaddani ma u baahan tahay mudaharaad mise uma baahna? Taasi waa ta abaaraha. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynaga saaro. Maanta Hargeysa haddaad istiraahdo caddays doono aan caadhaboodho ahaynoo xoolahaasaad uga heshaa way adag tahay. Taasaana kuugu daliila daraar weyne intuu inoo jiro weynu ognahay xoolihii dadkii ku dhiman, xoolihii dhimanayaan. Haddii Eebbe idmahayo dadkii baahi badani ay haysato, wixii ay haysteen aan laga iibsanayn. Waxaan filayaa dadkeennu miyi iyo magaalaba maanta wuxuu u baahan yahay tudhniin buu u baahan yahay, inaynu u tudhno oo wax taro baynu u baahan yahay. Waxaa kaloo maanta taalla waddanka adduunyada dagaalka Ruushka, Russia iyo Ukraine ka dhacaya iyo duruufaha kale oo COVID ay ka dambaysay, adduunyada nin waliba wixii uu haystay meel buu ku guntaday oo dibadda inuu u soo diro maanta waynu ognahay way diideen. Maanta Hindiya wixii ay dibadda daqiiqda iyo bariiskanu ka soo iibsan jiray way joojisay. Haddii Eebbe idmahaye Malaysia waa la mid, Indonesia waa la mid, meel kastabana wixii aynu iibsan jiray maanta saddex laab, afar laab, shan laab. Ninkii daawaday wasiirka maaliyadda wiiggii hore wuu arkay duruufta sixir bararku halkay marayo. Sixir bararkuna midaynu inagu keennay ma aha. Waxa weeye batroolku February 2020 wuxuu ahaa baasiinka ahi $38, maantana wuxuu marayaa $218 buu marayaa. Adduunyaduna waxa ay ku socotaa wax waliba waxa weeye waa shidaal weeye. Marka waxaan leeyahay sixir barar baa adduunyadii ka jira, waddankeennii oo ayna waxba inagu duruuf inaga inaga baxsana oo caalamka o dhan inala qabo ay tahay. Abaaraa ka jira. Haddaynu ugu darro markaa mudaharaad iyo siyaasad iyo isqabqabsi, waxba ummaddii umaynaan tudhin. Waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa shicibka Somaliland, waxa aynu ku meel gaadhnay oo adduunyadu inagu majeerataa oo aan Geeska Afrika intiisa kale aanay lahayn waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyadeenna aan ilaashanno. Waxaani waa siyaasad, waa laga heshiin doonaa. Waxaa example idinku fulan oo aa arki doontaan berrito madaxweynaha iyo mucaaridka iyo haddii Eebbe idmahayay saddexda xusbi oo gacmaha is haysta waa arki doontaan. Sababtu waxaaba example idinku fulan ama mataal, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddidii diiwaangelinta ururada oo guddidii intiiba xusbiga golaha baarlamanku wuu ansixiyey. Baarlamankana waxa u badani waxa weeye waa mucaarid, guddoomiyuhu waa mucaarid. Haddii cadaawad iyo dhibaato weyn oo intaa ka weyni jirto, dee ma ay aslixiyeen ama may ansixiyeen. Waxaa kaloo jiray oo aan shalay arkayey dee xusbiga Wadani xubintii ay ku lahaayeen komishanka doorashooyinka madaxweynahay u geelayeen, madaxweynihina waa ka guddoomay. Waxaan leeyahay war khilaaf weyne ma jire, ummad yahay dhallinyaradana istuurtuur iyo muraayado aynu iska jebinno iyo qaar inaga dhaawacmo uma baahnin. Somaliland wax ka dhintana uma baahna. Waxaan leeyahay shicib yahow, nabadgelyadiina ilaashada. Siyaasiyiinta haddaan nahay waanu heshiin doonaa, waa laysu iman doonaa. Sidaa wiiggii dhoweydba loo ansixiyey ururada, guddidii ururada, shalayna ay xisbiga mucaaridka ee Wadani ay u soo gudbiyeen xubintoodii commissionka. Waxaad arkaysaa wada hadalladii, wada shaqayntii inay hoos ka socoto. Insha Allah waana ka soconaysaa oo danteennaa ku jirta. Laakiin mudaharaad, iska hor imaad, isbaacsi waddankani uma baahna. Waqti aynu isqabqabsannona maanta ugu liidata, sababtu baahideennu maanta way badan tahay. Ilaahay waxaan inooga baryaya subxaana wa tacaala inuu boggeenna burcad isu mariyo, ka mucaaridka ahi iyo ka muxaafidka, mid waliba waa Somaliland, mid waliba in la doorto xaq buu u leeyahay.
Mid waliba inuu wax doorto xaq buu u leeyahay, laakiin dee inaynu isku dillo xaq uma lihin. Marka waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa dhammaanteenba sida khayrku jiro inuu ina waafajiyo. Intaa yare isturtuurka maanta dhacdayna in ka badan yaan loo noqon, wax loogu noqdo sababina ma jiraan. Sida aan ugu baaqay axsaabta mucaaridkana inay fadhiga ka kacaan oo ummaddii way baahan tahay iyana wax ku soo kordhiyaan. Wabilaahi towfiiq, intaasaa inoo ballan.